Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteedana salaam meel baa dunida afida ka joogtaan. Hambalyo Manchester City ugu dambeyn ku guuleysatay finalka Championka. Halkan nagala socota waa Baby Channel. Subscribe, like, share noo saar asxaabta idinkoo mahadsan. Manchester City ugu dambeyn way isku soo afjartay. Manchester City kumaysan guuleysan Champions League. Inter Milan waa la jajabsaday xalay. Marka Manchester City hambalyo waa leh, hambalyo. Saddexdeeda koob leedna u suurta gashay. Saddexleedii koob lay ku riyoonaysa way ku guuleysatay. Marka Manchester City waxba lagama qaban karo. Manchester City xilli ciyaareedkan way u muuqatay Manchester City qaadi karta finalka Championka. Marka kooxaha Talyaaniga xilli ciyaareedkan nasiib xumo baa ku dhacday. Saddex koox baa final soo aaday, soo gaartay. Mid Europa League way soo aaday, mid Conference League way soo aaday, mid waxay soo aaday Championka. Saddexdii baa laga qaaday. Laba Ingiriis waa ka qaaday, midna hal Spain waa ka qaaday. Marka Manchester City hambalyo leh, hambalyo, hambalyo. Haaland nasiib buu leeyahay, kusoo biiray xilli ciyaareedkii hore, kusoo biiray saddex lee koob buu kula guuleystay Manchester City. Manchester City waxba lagama qaban karo. Waa loo saadaalin inay ku guuleysan karto Manchester City, inkastoo Inter Milan ay dadaaleen, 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 laakiin kooxdii u qalantay baa ku guuleystay. Manchester City xilli ciyaareedkan saddex lee iska dii afar lee koob bay qalantay inay ku guuleysto Manchester City. Marka Manchester City waxba lagama qaban karo. Taageerayaasha Manchester City hambalyo leh meel joogtaan. Manchester City waxay lacag bixiso, waxay xidigo waaweyn soo gadato, waxay intaa lacag isku keentay, intaa Champion ku qaadi weysay. Ugu dambeyn Pep Guardiola wuu iska soo afjaray. Manchester City Champion ma qaaday, Premier League la ka adag yahay, Championkana wuu keenay. Barcelona ka dhigay. Barcelona Champion ku qaadi jiray, Messi buu haystay, kuma qaadi karo Manchester City baa la oranayay, laakiin ugu dambeyn wuu iska soo gabagabeeyay. Xidigaha Manchester City farxad bay la ilmeeyeen marka xalay dabaaldeg adduunka ku dhufteen. Marka Kevin De Bruyne inkastoo oo ka baxay ciyaarta, marka way Foden baa lagu bedelay. Marka De Bruyne hadduu ka baxay, waxaa la isdhahayay cid waa lagu yaaci karaa qaybta iyadoo ciyaarta eber marayso, laakiin way badiyeen Manchester City. Hambalyo, hambalyo. Laislama gaarinba kii in lagu daro 30 daqiiqo. Marka Manchester City hambalyo leh, hambalyo, waxba lagama qaban karo. Manchester City cimaamad ha lagu tuuro. Heer Man United cimaamad iska tuuro, saddexda koob baa lagu guuleystay. Heer Liverpool iyaga mucaaradnimadaas xumo saaid mucaarad uguma Manchester City horyaalka le kula xifaatama, laakiin Championka maxay tahay? Marka lacagtii cidda lacagta Championka ku guuleystay, Haaland la keenay, xilli ciyaareedkii hore lagu guuleystay. Inkastoo Haaland uusan gool dhalin, Haaland difaacyada daba dhigtay intuu gool ka dhalina Premier League ma moodo Championka. Saddex kulan oo xiriir Champion oo gool ka dhalin xalay u dambeysay, waana kusoo gabagabay, waana ku guuleystay. Marka hambalyo taageerayaasha Manchester City meel baad joogtaan, dunida daafida ka joogtaan, cimaamadan ku tuur waan leeyahay. Marka asxaabta muuqaalkii share gareey, subscribe saar, like gareey muuqaalka. Muuqaal inta kulantan sasi nabadgelyo.